Qofkan sheekadiisa idinla wadaagaya ma aha orodyahankii caanka ah ee Mo Faarax, balse sheekadeennani taasi way ka duwan tahay.
Walaal Cabdirasaaqow, waxaan bilaabaa tababarkan 4:30 subaxnimo ayaan kacaa, ilaa 4:30 ilaa 6:30 ayaan bilaabaa tababarkaygan. Runtii aniga oo ku rajo weyn inaan bedeli doono Mo Faarax.
Kani waa Rooble Maxamed Nuur oo ku magac dheer Qowdhan oo ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Subax kasta xilligan oo kale waxa uu sameeyaa jimicsi, kaasi oo inta ay dadku hurdaan isagoo orda laamiyada magaalada Berbera. Rooble waxa uu ka qayb galay tartamada ilaa saddex orod oo lagu qabtay magaalada Berbera, taasi oo qaarkood uu la tartamay orodyahano ka yimi ilaa shan waddan. Haddaba telefishinka Saab ayaa waxa uga warramay hamigiisu waxa uu yahay iyo halka uu doonayo inuu ka gaadho orodyahanimada.
Cabdirasaaqo, magacaygu waa Rooble Maxamed Nuur oo ku magac dheer Qowdhan. Runtii anigu waxaan ahay oo nin badan ku haminayey inaan noqdo orodyahan usoo bixi doona gobolka Saaxil. Runtiina anoo ka soo qayb galay saddex orodyahanad oo orodkii ugu dambeeyey uu ahaa orod caalamiya oo international ah oo cod kasta ka qayb gelaysay. Runtii orodkii ugu horreeyey ee hamigeyga ahaa inaan ka qayb galo amba aan rajeynayey inaan guul soo horeyn doono Berbera waxay ahayd orodkii 5ta kilomitir ahaa ee laga soo ordayay stabta ee kitaabka leemanayay. Runtii orodkaas wuxuu ahaa orod u khaasa gobolkeenna. Runtiina waxaan rajo ka gaadhay, waxaan ahaa qofkii toddobaad ee orodyahanad ee yimaada kitaabka. Runtii waxaan ka qayb galay sirogan uga jeedaa dibiga iska eg. Runtii waxaan ka qayb galay orodkii labaad oo laga soo ordayo 3 kilomitir ahaa oo ay wasaaraddu ciyaaruhu qabatay ee gobolkan Saaxil ku qabatay ee laga soo ordayay Indhabirta ee la imanayay siroga dibiga iska eg. Runtii kaana waxaan ahaa orodyahankii afraad ayaan ka mid ahaa. Runtii guulo badan oo kalena waan sugayaa insha Allah oo aan ku gaadho hamigeyga aan leeyahay eed saaka bartan iigu timaadeen anoo ku alaamiteynaya 4:30 subaxnimo. Insha Allahna waxaan rajeynayaa in orodada iyo orodada kasta caalamiya aan ka qayb geli doono, aan noqon doonona orodyahan caana oo gobolka usoo baxa insha Allah.
Rooble, miyaad ka qayb gashay wax tartamaayo oo kale oo aan ahayn kuwa Berbera lagu qabtay ee markaa loo qabtay xaafadaha kala duwan iyo bulshada reer Berbera?
Haa, waan ka qayb galay oo orodkii ugu dambeeyey ee caalamiga ahaa ee shanta waddan ku jireen ee 10-ka kilomitir iyo 21-ka kilomitir lahaa ayaan ka qayb galay. Run ahaantii orodkaas wuxuu ahaa orod caalamiya. Meeshan waxaa yaacayay rag tababaran oo ka kala yimi gobollada iyo waddamada kale. Runtii orodkaas wuxuu gobolka, haddaanu nahay dhallinyarada orodyahanada, wuxuu nagaga reebay waxaa rag lagu soo tabcay oo dee aada loo soo dhaqaaleeyey oo dee tababar fiican soo qaatay. Runtii alxamdulilah, halkii dee hortaan guul gaari lahaa waan soo gaadhay, 10-kii kilomitir waan la soo wareegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee insha Allahna orodada kale waan ka qayb geli doonaa insha Allah, waanaan wadaa weli tababarkii oo idinka arkaysaa kaba ay timaadeen.
Rooble, waxaad ka warantaa, ma jiraan wax tababaraa ama carbisa oo aad ka hesho ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha?
May, wax carbis oo aan ka helo maalin dhaweyd horta macalinkayga ciyaaraha fudud, runtii haa, waan ka helaa isaga Maxamed oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha. Jimcihii u dambeeyey wuxuu tababar igu siinayey garoonkan Cabdalla Stadium. Runtii haa, waan ka helaa.
Markaad tartamada noocan oo kaliya soo dhowaadaan, ma jirtaa qalabyo ama agabyo kala duwan oo aad hesho iyagana si aad uga qayb gasho tartamada?
Haa, waan helaayo, waxaan helaa garmaantaan helaa. Runtii waan helaa dhiirigelin badanna waan helaa oo xagga wasaaradda ciyaaraha oo aad aan ugu mahadnaqayo oo aad iisoo dhiirigeliya.
Waxaad odhan kartaa way caqabado ayay kugu yihiin oo weli way ku hortaagan yihiin haddaad tahay orodyahan reer Berbera?
Wallaahi arqaladay hortaagan kuma jiraan, waayo markasta waa laysoo dhaweeya.
Orodyahan Rooble, adigu cid aad ku dayato oo aad kaga dayato orodkan aad samaynayso ama tartamada aad ka qayb gasho aad isleedahay hamigaaga markaad uu kuu suurto galo aad noqotid, ma jirtaa?
Haayo, waxaan ku daydaa Mo Faarax baan ku daydaa. Runtii aan rajeynayo guulaha badan ee uu soo hooyo waddankeena Somaliland, annagana u soo hoyn doono, bedeli doono insha Allah.
Ma jeclaan lahayd inaad ka qayb gasho iyaguna orodo kaleoo ka dhaca wadamada kala duwan ee jaarkeena ama caalamkaba?
Insha Allah waan rajeynaya, insha Allah haa, waan rajeynayaa. Waxaan subax kasta ugu jiro tababarka inaan rajeyn doono guul kasta inaan soo hooyo.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, ma jirtaa waxaad codsanayso amaad odhan lahayd maanta ha layga caawiyo haddaan ahay orodyahan reer Berbera?
Haa, way jiraanoo waxaan codsanayaa anigu, waxaan maayarka halkan u marinayaa iyo wasaaradda ciyaaraha oo uu ka mid yahay Shaafici iyo xidhiirka ciyaaraha fudud. Runtii raggii maalintii dhaweed halkan ordayey waxay nagaga badiyeen, waxay ahaan rag lagu soo tabcay oo lasoo tababaray ay ahaayeen. Marka runtan waxaan odhan lahaa, halkan ka codsanayaa in la sameeyo ciyaaraha fudud ee orodyahanada, in loo sameeyo tababar sida ciyaartooyada dee Hargeysa, Beriyo, Burburca ka yimi ee la tababarayay in loo tababaro oo aynu ka mid noqonno. Mar kasta oo orod caalamiga la qabto aynu wanka uga mid noqonno. Waxaa mar kasta nala hadhaa waxa weeye tababar la'aan, aan la tababarayn dhalinyarada hankoodu yahay inay ordaan.
Ma jira orodyahano kale oo reer Berbera ah oo aan gacaqabatin helin amaba aan halkan aad soo gaadhay weli soo gaadhin oo rajeynaya iyaguna inay noqdaan orodyahano caalami ah?
Waxaa way jiraanoo dhowr weeye, waayo inaan kii wanka u galay wuu joogaa Berbera. Runtii dhaqaale la'aan baa halkaa dhigtay. Wuxuu ka mid noqon lahaa maanta kuwaa lagu soo tabcay ee wanka u gelaya caasimadooda.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.